Jabhadihii soo wada dagaalamay mid waliba qabiil bay ahayd. SSDF qabiil bay ahayd, UAC qabiil bay ahayd, SPM qabiil bay ahayd, SNMna qabiil bay ahayd. Maanta hadday dee Soomaaliya jiri lahayd oy Soomaaliyadii ahaan lahayd, idinku sidan waad ka fiicnaan lahaydeen, annaguna odayaal fiican oo pension ku jiraannu ahaan lahayd. Soomaaliya Afrika laga yaqaano, sharaf ku leh, Geeska Afrika awood leh, kuwa laga dambeeya ah, kuwa maanta u hanjabaa ayna iyagu ayna u hanjabeenay.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay tallaabo aada u culus oo adduunkoo dhan dhakafaar ka qaaday. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Adduunkoo dhan hay maqlo, Badda Cas waan tegaynaa, marnana kama laabanayna heshiiskii aan Somaliland la gallay. Waa 50 sano oo kira ahaa. Cid kasta oo isku dayda Etoobiya inay ka hor istaagto tegitaanka baddana in ay la geli doonaan dagaal adduunkao dhan una mahdin doonin." Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay inay ku biiri doonaan dhowaan Jaamacadda Carabta ama dalalka Islaamka, isbahaysiga Jaamacadda Carabta, meel xasaasi ahna wax u marayo, Itoobiyana ay noqon doonto dal ka mid ah dalalka Islaamka. Sidoo kaleete Abiy Axmed ayaa sheegay inay dagaalka ay kula jiraan xogaga Fana ay dhowaan soo afjari doonaan, aynana diyaariyeen kumanaan kun oo ciidamo ah oo dhowaan laga howlgelin doono deegaanka Axmaarada, qaadina doona weeraro cir iyo dhulaha oo gebi ahaanba xididada loogu siibaya, buu yidhi, kuwa ay cadowgu ay soo maalgeliyeen ee ka dagaalamaya, buu yidhi, dalka Etoobiya. Sidoo kale deegaanka Oromiya ayaa loo tababarayaa ciidankii abid ugu tirada badnaa ee dalka Etoobiya, iyadoo malaayiin lacaga lagu bixinayo ciidamo cusub oo la sheegay inay noqon doonaan Liyu Booliska Oromiya oo ka xoreyn doona, baa la yidhi, gobolka Oromiya gebi ahaanba xogaga OLA, iyadoo deegaanka Oromiya hal mar loo tababari doono, baa la yidhi, ciidamo gaadhaya 200,000, lacag uruuskoodina haada uu socdo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay gar iyo gurba inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Hadallada kasoo yeedhay ee uu ku sheegay inay ku tegayaan baddana ay garab taagan yihiin, dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya deganna ay dad yihiin u heelan sidii ay gebi ahaanba Badda Cas ay u tegi lahaayeen. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ka dhisanaysa Soomaaliya goob lagu sameeyo hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha droniska, iyadoo arrintaasi si weyn ay uga walaaceen dalalka dariska. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Masar ayaa dhanka khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, isagoo ku wargeliyey inay Masar iyo Jabuuti ay noqon doonaan ama ay ka wada hadleen qaabka ay usoo geli doonaan gudaha Soomaaliya iyo sidii howlgallo wadajir ah loo fulin lahaa, dowladda Soomaaliyana looga taageeri lahaa wax kasta oo ku yimaada ama layskaga difaaci lahaa cadowga ay dalalkaasi ay wada leeyihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ow soo dhawow. Abiy Axmed hadaladiisi waad u jeeday. Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay wax la dhayalsan kara ma waa hogaankii ugu sarreeyay dalka Etoobiya, waa ninka adduunku sida weyn isha ugu hayo, waa ninka khilaafka ka taagan Geeska Afrika ama gebi ahaanba mandiqada ee ku suntan, welina soo indhacad, welina sii hanjabaya, iyadoo ogsoonahay inay isbahaysiyo waaweyn oo sida Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo dalal kaleeto xulufo kaleba ay jiraan oo doonaya inay iska difaacaan Abiy Axmed waqtiga uu mandate-ka dhammaado ciidamada ATMIS ee hadda gabagabaaba ma la dhihi karo maanta oo jamcaaba ayaba UNSOM la diiwaangeliya ama UNSOM ay u bilaabanaysaa labadooda sano ee kumeel gaarka. Ee haddaan gooniow, Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Adduunkao dhan hay maqla," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adduunkao dhan baan fariin u diray, adduunko dhanna hay maqla," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qoraxda haddii xagaa kasoo baxa kama laaban heshiiskii aan Somaliland la gallay, waana fulinaynaa. Waa 50 sano oo kira ah," buu yidhi, 50 sano oo kira ah, buu yidhi. Wuxuuna yidhi inay na maqlaan way u fiicnaan lahayd, buu yidhi, inta auna meel aan wax laga qaban karin gaadhin. Bal hadalka Abiy maxaa kaaga baxay?
Sida horta Abiy Axmed, horta waa mahadsan tahay. Abiy Axmed inuu isku daraa meesha ka muuqato. Sababta waxay tahay, mar wuxuu leeyahay anagoo dalalkeena dariska kuma duulayno, mar wuxuu leeyahay heshiis nabadeeda ku duulayna badda, mar wuxuu leeyahay anagu kor iyo hoos badda iyo heshiiskii kama laabanayno, waa 50 sano kira ah. Marba wax cusuba Abiy Axmed kasoo yeeray. Ninkan marka nin maskixiin u fadhiyo ma ahayn, dagaalna waa ku dhawaaqayaa.
Dagaal ma jirin uu leeyahay. Taas waa dadka way la yaaban yihiin. Marka si markaa u fiirisid, Abiy Axmed qalqal ayaa ka muuqda. Qof kale markuu qalqal galo, waxyaaba uu sheegaya, wixii shala uu sheegay wax ka duwan uu sheegaya maanta. Saacad ka badan ayuu hadlayay markii baarlamaanka uu hortagay. Saacaddaasna wuxuu ka hadlayay marba meeluu ku boodayay. Marka ugu dambeyn wuxuu leeyahay anagu inaan badda cas tagno waa lama shaki la-aan, waan tegaynaa, laakiin ciddi naga hor imaado oo anaga inaan badda tagna diido waan isfara saarayna, waana meelaan iska saarayna. Marka yuu ula jeedaa waay? Wuxuu ula jeedaa Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia. Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ula jeedaa. Saddexdaas ula jeeda ole haddii lacal anagu dhaqaaqno cid naga hor imaado waan iska celinaynaa. Marka waxaa waaye dagaal ayaan gelaynaa waay. Abiy Axmed inuu dagaal galo ayuu diyaar u yahay, laakiin wuu qarinaya, afku ka ilaalinaya. Anagoo dagaal ma qaadayno waa beentiisa. Dagaal ayuu qaadaya. Haddii uu badda tegayo, baddaan tega, dagaalna ma qaaday, isma keenayso. Inaad Saylac Lughayo tagto waxay ka dhigan tahay inaad duulaan qaaday oo dal islaameed oo ku duushay ka dhigan tahay. Haddii uu dekada Casab weeraro oo markaa uu aadana, dagaal inuu galo ku khasban yahay oo Eritreanka la galo. Marka Abiy Axmed dagaal u diyaar garoobay. Soomaalidana waxaa way la socotaa, mar hore akhrisay. Cid walba ayaa markaas sheegaysa, nabadoonada dowlad deegaanka kasoo jeeda sheegayo, kuwa Soomaaliya markaasi degan ayaa sheegayo, kuwa caalamka jooga markaasi nooc walba leh ayaa sheegayo. Marka waxaad dareemi kartaa marnaba inuusan Abiy Axmed nabad doonin. Abiyin waxaan dhihi lahaa dagaal ayuu rabaa, wixii uu ka helo is leeyahay shido.
Gooniyow, sidoo kale carabka wuxuu ku dhuftay heshiiska Somaliland kaba laabanayno 50 sano waaye buu yidhi. 50-kaa sano waa kira buu yidhi. Cid aan ka baryaynana male buu yidhi, waktigeeda ayayna imanaysaa buu yidhi. Haddaan sidoo kale hoosta wuxuu ka sii haddaan anugu hirgelin waayo, carruurtanada ayaa hirgelin buu yidhi. Hadalkaa maxaa kaaga baxay?
Walaa horta caruurta asaga inuu hirgelinayo horta ma muuqato, oo hadda dagaal Itoobiyana geli karto ma muuqato, sababto tabarteeda ma hayo, culeysyo badan haysto, dagaalo kale haysto. Faana afjaraynaa iyo badaan tegayna horta waa iska af Soomaali, meel uu gaari doonana lama garanayo. Laakiin haddaan anagu tegi weyno, caruurteena tegayso. Taas waxay ka dhigan tahay dee waa caruurtooda waa 20 sano ama 30 sano hadda kadib ah inay caruurtooda tegi doonaan. Taasna qolada qolo walba waqtigay joogtaa lagu xisaabiyaa, waana wax aan dhoweyn. Marka waxaa is leeyahay arrintan Abiy Axmed wuxuu isku dayaa keliya inuu maran habaabiyo dadka reer Ethiopia iyo caalamkaba. Ha mar hadduu dhahay caalamku ha maqlo, anagu badda cas waan tegaynaa, sida uu ku tagaa laga rabaa. Waxaa waaye moogta qofka soo jooga laga waayo soo jiifa laga helaa. Soomaalida tirahda Abiy Axmed soo joog haddii laga waayo soo jiifa laga helaa. 50 sano bad asaga cimrigiisa inuu gaaraya asaga ma oga. 50 sano kadib Abiy Axmed waa 108 jir, adduunkan inuu ku noolaan asagu ma oga. Marka waxaan meesha oolin iyo contract been ah iyo dad aan waxba saxiixan karin. Muuse Biixi asagaa 80 jir ah maanta, cimrigiisa inta ka yar Ilaahay ogyahay. Waanu isku dardara hadda markaa arkaysa or ordaayo Muuse Biixi oo ordaan raadinayo leey, waa oday in laclacay inuu yahay la ogyahay. Marka heshiiskaasi ma shaqayn karo, gobol kamida Soomaaliya no heshiis lalama geli karo. Somaliland meel xornimo ku qaata ma jirto. Dad baa qaranka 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 laga dhanaca, wax qaran la yidhaha ma jiraan. Soomaaliya goboladeeda kamid tahay Somaliland. Cidi diidaysa haddii ciddi qaalinaysa qabiil ku difaacaysa ku difaacdo. Soomaaliya iyo Somaliland waxba kala malaha, waa Soomaaliya, gobolada waqooyi, gobolada koonfureed, saasaa loo kala xisaabiya. Marka ma jirto haddii maanta Abiy Axmed la yihahdo gobolka Amxaarada ayaa heshiis la gashay dowladda maxaa la yihahda Eritrea, ama dowladda waxaa heshiis la gashay Sudan, ama dowladda Kenya heshiis la gashay, ma yeelaya Abiy Axmed? Ma yeelaya. Wuxuu leeyahay meeshan waa gobol ka tirsan Ethiopia. Laakiin asagu inuu yidhaahdo gobol ka tirsan Soomaaliya heshiis la galaya, dee caalamkaa la yaabayba doqonnimadiisa iyo reebaadinimadiisa iyo waxtarxumadiisa caalamkaa la yaabay Abiy Axmed. Mar kale lama geli karo. Annaguna waxaan dhahaynaa hadhow gobolka Amxaaradan la galnay oo aqoonsanay heshiis, waanu dal ahaanana oo aqoonsanay, heshiisna waa la gelaynaa si aan markaas hadhow xiriir ula samaysano, saasaan dhahaynaa. Marka Abiy Axmed markiisa adkaystaa dhihi lahaa Soomaalidu waa soo jeesatay, diblomaasiga ugu dambeeyey Soomaaliya waa laga saaray Ethiopia Soomaaliya. Marka waa dagaal, wax wixii hadda ka dambeeya la iska wareysanayna ma jirto shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xogaga Fana ay ku qaadi doonaan weerar ayna mahadin doonin, gebi ahaana xididada u siibi doonaan, isagoo sheegay inay Fana ay qeyb ka tahay cadowga dalka Etoobiya kusoo duulay, aynana xogag waaweyn oo cadowga Etoobiya ah ay dabada ka riixayaan, hadhowna la isbaran doono ayuu yidhi. Abiy Axmed ayaa muddo dheer weerar xoogan waday cir iyo dhula ana marra guul ka keen, iyadoo markasta ay soo baxayaan muuqaalada guuldarrada ciidamada militariga dalka Etoobiya oo maxaabiis ahaan ay u qabanayaan xogaga Fano iyo saraakiil badan oo goosanaya una soo hanjabaya dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayaa la xusuustaa hal sano ka hor, ama dhahno sanadkii hore bishii sideedaad ayay ahayd markuu weerarka ku qaaday xogaga Fana, ama dagaalkii la cilaamiyey ee loogu magacdaray lixda beri in lagu soo afjaro u ahaa. Maantana hal sana iyo bilo ayay maraysaa, iyadoo gebi ahaanba Fano ay markii ugu quwada badnayd ay hadda marayso gobollo badan oo dalka Itoobiyana ay gacan aandhaha gobolka Axmaaradan ay gacanta ku hayra, tababaro ciidanna ay fuliso, hataa ay dayactir ay ku sameynayso warshado la sheegay inay ciidamada Etoobiya ay horey ulaan jireen oo rasaasta noocyadooda kala duwan soo saari jiray.
Faano oo hadda guul weyn ku taagan, sheegtayna inay kala bixi joogto, caasimadoodana ay gacanta ku dhigi doonaan maalmaha soo socda, weerar joogto ahna ku haysa fadhiisimada waaweyn ee militariga dalka Etoobiya, iyagoo kulaaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, ayuu Abiy Axmed mar kale fariin diraya. Si kastoo haataba, hadalka Abiy Axmed ee uu ka hor yiri baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa mid dadka Itoobiyaanka niyad jab weyn ku ridaya, iyadoo Abiy Axmed hadalkiisa laga dhadhansanayay khalkhal iyo walbahaar iyo gebi ahaanba siyaasadda oo ka baaday oo meel laga qabta lahayn. Hadalla uu sanado ka hor yiri ayuu mar kale Abiy Axmed uu ku afgobaadsaday. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay ku biiri doonaan dhowaan Jaamacadda Carabta, oo haddana uu meel fiican wax socdo, iyadoo Etoobiya horay in looga diiday codsigaasi. Mar kale ayuu Abiy Axmed ku celiyey inay Jaamacadda Carabta ay ku biiri doonto Etoobiya. Etoobiya ayaa hadda laga qabanaya national dialogue ama ra'yi ururin dalka Etoobiya bulshada, oo ahaa waxyaabaha khilaafka weyn ee dalka Etoobiya keenay, sida federaalismka, calanka, luuqadda, oo ah saddexda awoodood ee dalkaas Etoobiya ee inta badan sharciyan lagaga dhaqmay, oo gebi ahaanba aad mood inay qowmiyaduhu si weyn ugu sii kala fogaanayaan ama ay keentay dagaalla ahliyaha. Qowmiyadda Axmaarada oo ahaa qowmiyadda iskale Axmaariga ee gebi ahaanba qowmiyadaha dalka Etoobiya ugu tunka weyn tahay, qowmiyadda Oromada iyo Tigraygu ay sheegeen inaynay ku hadli doonin afka Axmaariga, wuuna yahay af gumaysi, ayagoo Tigraygu ay horey u sheegeen inaan deegaankooda loogaga hadli karin Axmaariga, calankii Axmaaradana halkaasi lagu arki karin ay horey u sameeyeen boqortooyinkii ka horreeyey. Sidoo kale Oromiya ayaa qudhigooda ay shacabku codsanayaan in laga guuro luuqadda Oromada, iyadoo markii ugu horreysay yaabihii isbeddelka ku yimid waktigii uu Etoobiya isbeddelku ka dhacay ay qoomiyadda Oromada ay horkacayeen xogaga mucaaradka ugu tunka weynaa, dhalinyarada Khayro, waa sida Jawhar Mohamed, Bekele Gerba, Xamse Borana iyo Lama Magarsa, ay kaga dhawaaqeen magaalada Addis Ababa inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu qaato tallaabooyinka ugu horreeya ah in gebi ahaanba luuqadda Axmaariga iyo calanka in laga takhaluso. Iyadoo intaa ra-iisul wasaaruhu ka gagabanayay ayaad moodaa hadda in shirweynaha qaran ee la filaya dhawaan inuu Addis Ababa ka furmo loo codayn doono luuqadda Axmaariga, harka cadna laga tegi doono, laakiin luuqadda lagu bedeli doono ayaa dadku si weyn isu weydiinayaan. Inkastoo dhawaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay inay u badan tahay dalka Etoobiya inuu qaato luuqadda Ingiliishka, luuqadaana ay noqoto luuqadda qaran ee lagaga hadlo xarumaha dowladda sida baarlamaanka iyo meelaha madaxda ay ku badan yihiin. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni, Abiy Axmed hanqaltaagiisa inuu Jaamacadda Carabta ku biiro ma dagaal Soomaalida ku socdo oo inay dal Carbeed noqdaanba, mise waa qorsho kale? Gooni oo maxaad ka leedahay Abiy? Waad arkaysay, waad akhriday, waadna dhegaysatay hadalkiisii, Jaamacadda Carabta ku biiro, dal muslimaa noqon doonaa buu yidhi.
Horta sidoo si marka
Horta Jaamacadda Carabta shuruudeed maxaa kamid ah? Ma inaad muslim tahay mise kuwa gaalaa ku jira?
Jaamacadda Carabta waxaa kamid ah dalkaas in Carabi looga hadlo.
Ko.
In dalka uu muslim yahay.
Dal muslim ah.
Dal muslim ah, inta badan muslimiin inay yihiin.
Adigu hogaanku muslim yahay.
Ha, hogaanka muslim dadka ugu badan ay muslimiin yihiin. Jaamacat Alcarab waa lagu geli karaa, sababtoo hadda Masar ayaa ku jirto, Masarna gaala ku jirto, wadamo badan oo Caraba gaala ay ku jiraan jirto oo Jaamacat Alcarab geli kara.
Oo gaalada xilka qabtaan hataa.
Aha, gaaladu marmar uma badna, laakiin muslimiinta u badan. Laakiin waxay tahay shuruudaha inta badan waa in muslimiinta, maxaa la lahaa sheeg, Cumaan iyo wadamo kale ha iyo Lubnaan oo kaleeto, ayaguna waxaa waaye waa gaalo badan ay leeyihiin.
Kuwa awood badan yihiin.
Xilka way marka Syria kamid. Marka wadamada in horta muslimiin ay yihiin majority-ga, hogaankuna inuu yahay marka muslim. Abiy Axmed muslim ma ahin, waa gaal. Oromadu muslimiin ay u badan yihiin waa sax, laakiin qowmiyadaha kale muslimiin uma badno. Marka dalka Etoobiya Carabina kuma hadlo, muslimiinna qoomid marka laisku daro qowmiyadaha Kiristanka ka tiro badan.
Awoodda Kiristanka awood badan.
Marka uma malaynayay in ay markaasi arrintaas u suurageli karto Abiy Axmed. Jaamacatul Carabna hore u diideen, haddana mar kale ku celinaya. Marka Jaamacatul Carab wuxuu u galayaa keliya
Dalalka waxaa la yidhi abaabulka wada in Etoobiya lagu soo daray ee kharashka badan ku baxay Imaaraadka kowkaa la yidhi.
Imaaraadka Carabta kamid ah. Qorshooyin badan ay ka leeyihiin iyo dano kale ay ku riixayaan. Marka Soomaaliya bay ku jirtaa, annaga maxaa noogula diiday waay. Soomaaliya waa dad 100% muslim ah. Luqadda Soomaaliga markii laga tagana luqadda lagu hadlo waa Carabi. Dadka Soomaaliya 10 qof hadday ka hor imaado
Mid baa luqadda Carabiga wax garanaya.
Tobankooda haddaysan ku hadlinba, toddoba ka mid ah luqadda Carabiga way garanaya. Marka shuruudahaas Abiy Axmed ma buuxin karo, waana beentiis. Jaamacatul Carabna laguma darayo, weligiis laguma dari doono, Ethiopian laguma dari doono. Luqadda Carabiga waa inay hirgeliyaan 10 sano iyo 15 sano ka badan oo dadku ay ku hadlaan, kadibna markaasi hogaan islaamiya oo ka dhashay meeshaas. Taasna dee waxaa waaye waa adag tahay sida ay u socoto Abiy Axmed.
Ama hoggaan muslim in Etoobiya qabtaa adag ba.
Ha, looma dhiibi lahayn ba Abiy Axmed hadduu muslim yahay. Waxaa waaye gaalnimadaas uu ku qabsaday.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa in deegaanka Oromiya loo tababarayo ciidamo cusub, dhaqaale ururis aada u ballaadhanna ayaa laga ururinaya gubaha dhulka Oromada.
Ciidamadan ayaa sheegay inay ciidamo Liyu Boolis ayiin, iyadoo Oromada horey ay u lahayd ciidamo aada u tira badan ama ciidanka ugu tirada badan ee Liyu Booliska dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay Oromadu ahayd, ayaa haddana lagu dhawaaqay boqolaal kun oo ciidamaha in la qorayo, iyadoo dadka Itoobiyaanku ay si weyn isu weydiinayaan meesha qowmiyadaha kale iska daa ciidan laga qore, kuwii hore la beegsanayo ama gebi ahaanba hadday laba isu yimaadaan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Oromada ujeedooyinkeeda ayaa laba lagu xusay inay tahay inay dalka kusii xoojiyaan ama ku difaacidda Abiy Axmed inay noqoto kursiga lagu sii hayo, qolyahan Axmaaradana lagula sii dagaalamo, Oromaduna ay gebi ahaanba ciidanka dalka iyadu noqoto, ama in gebi ahaanba ay kuwaas ay la dagaalami doonaan OLA. Inkastoo laleeyahay jamhadda OLA iyo dowladda Oromada ee uu hogaamiyo Shimelis Abdisa in ay uu heshiis hoose ka dhexeeyo, dagaal laguna ciidamadooda dhex marin, inkastoo dowladda Oromadu ay ku dhawaaqday ciidankii ugu tirada badnaa oo boqolaal kun gaadhaya in la xareynayo, haddana qoristooda bilaawtay, dowladda Itoobiyana ay ka qayb qaadanayso. Dowladda deegaanka Soomaalida oo dowlad maaragtay xuduud dheer deegaanka Oromiya ayaan laga ogolayn in gebi ahaanba la tababaro ciidamo Liyu Boolisa, ayadoo wax boolis loogu magacdaray la tababaro oo keliya, Oromaduna ay aminkan duulaan weyn wado. Si kastoo yahdo dowladda Oromada waa ilaa Abiy Axmed kasoo bilow qorshayaal waaweyn ayaa la maleegayaa, hase yeeshee tii Rabbi ayay tegi. Saaxiibkii Gooni ayaan dib ugu soo laabanayaa. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa laga furayaa warshad samaysa hubka kala duwan noocyadiisa oo dowladda Turkigu ay ka furanayso. Arrintan ayaa ummadda Soomaaliyeed si weyn u farxagelisay, meesha cadowga ummadda Soomaaliyeed oo argagax weyn ka qaaday. Soomaaliya oo Turkigu ka furay warshad u badan tahay inay xataa diyaaradaha drones-ka ay samayn doonto, soona saari doonto xirfadayaal iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka baran doona halkaasi. Bal saaxiibka Gooni ayaan weydiin doonaa, dowladda Turkiga maxay ku dhawaaqday?
Dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday inay markaasi heshiiska amni ee udhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga in lasii weyneyn doono, halkaana Soomaaliya gudaheeda ay ka furi doonto warshado hubka sameeyo oo markaasi ay kamid tahay Bayraktar TB2 iyo TB3. Sababtuna waxay tahay waxaa tegay madaxa Bayraktar TB2 iyo TB3 ninka sameeyey ayaa magaalada Muqdisho tegey. Waxaa kaloo Muqdisho tegay wasiirka gaashaandhigga, sida aan la socotaba, oo markabkii wax kasoo dhaweeyey ee markaasi soo gaaray Rays magaalada Muqdisho soo gaaray. Marka waxaa la sheegay in warshado dhowr ah laga sameyn doono, Turkiguna ay doonayaan inay Bariga Africa ku yeeshaan xarun hubka ay markaas lagu sameeyo. Taasna Soomaaliya faa-iido weyn ayaa kugu jirto, oo waxaad dareemi kartaa Soomaaliya in hub loo sameyn doono naftirkeeda oo ay noqon doonto wadamada Africa ugu khatarsan xagga hubka ee diyaaradaha iyo hubka casrigaaba inay heli doonto. Midda kale, waxaa la sheegay in hadda horumarkaasi ay ka naxeen dowladaha dariska ah, gaar ahaan Etoobiya, oo walaac weyn ka muujisay in Turkiga oo diyaarada casriya iyo hub casriya Soomaaliya ku wareejin doono, gudahoodana ku dhex sameyn doono, inay halis weyn gelinayso jiritaanka Etoobiya iyo wadamo kale oo diidan in markaasi Soomaaliya horumar gaarto. Midda kale, waxaa la sheegay in Maraykanka naftigiisa oo hadda heshiis la galay Turkiga oo shidaal baarista Soomaaliya laga soo saari doono shidaalka, inuu Turkiga iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen inay ka wada faa'iidaystaan kheyraadkaasi, wax soo saarkan ay ku heshiiyaan. Awal dowladda Maraykanka laga shaksanaa inay diidi doonto in shidaal laga soo saaro Soomaaliya, laakiin hadda way ogolaatay, ayadii Turkiguna way isku raaceen in kheyraadkaasi laga wada faaidaysto, ceelashana la wada baaro. Marka Soomaaliya waxaa umaleysaa horumaro waaweyn inay usoo socdaan. Maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisana hadduu lacala soo laaban waayo, dowladda kale imaan doonto ayaa sii wadi doonta barnaamijkan. Xasan Sheekhna hadda hub badan oo soo iibiyey, maxaa la dhahaa, shidaal qoystii waa la saxminayaa. De markii asaga xilka uu ka degana, waxaa la dhici karto madaxweynaha dambe inuu saanad military iyo hub badan iyo ciidan
Ama dowladda san u yimaado de oon hadda meesha joogta aan joogin, sababtoo tahay Farmaajoba halka ay maanta maraysa mayna muuna haysan.
Ha, marka mar walba madaxweyne yimaado uun horumaro iyo isbedel ayuu keenaa. Marka waxaan dhihi karnaa hadda Soomaaliya sanadkii ama 2 sano u dambeysay shaqo aada u adag ayay qabtay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa xidhiidh dhanka khadka telefoonka wuxuu la sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka wada hadleen baa la yidhi ciidamada ay keeni doonaan, sida ciidamada Masaarida iyo ciidamada maaragtay dalkaasi Jabuuti. Marka maxaan ka ogsoonahay wadahadalkaasi?
Horta madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Sisi wuxuu qadka telefoon kula xiriiray dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadleen heshiiska Eritrea iyo dhexmari doono Jabuuti oo ayagu khilaaf weyn u dhexeeya muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirta inay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadeeda Iyo ciidamada ay geen doonaan ee Soomaaliya UNSOM ka mid noqon doono, sida hadda la sheegay in Masar iyo Jabuuti ciidamo ay ku biirin doonaan ayaa la sheegay howlgalka cusub ee 2025-ka. Marka isbedeladaas iyo arrimahaas la soo qaadeen labada madaxweyne, waa is afgarteen, waxyaaba badan ayaana markaas iskaga soo dhawaadeen oo markaas horumarka markaasi labada dowladood ah iyo waxqabadka iyo la dagaalanka Etoobiya, haddii loo baahdo inay markaasi garab siiyaan Soomaaliya saacad kasta oo markaasi dowladda Etoobiya isfara saaraan. Marka halkaasna kulan wanaagsan ama telefoonka oo qadka wax fiican laga wada hadlay ayaa halkaas ku dhex maray labada madaxweyne, waxayna sheegeen wadahadlada iyo kulamada inay sii wadi doonaan.
Gooryow, Masar de iyadoo diyaar bay u tahay yaana filaya dagaalka oo waxay Soomaaliya u timid, laakiin Jabuuti hadday Soomaaliya iyo Etoobiya isfara saaraan, ciidanka Jabuuti qayb ma ka noqon doonaan dagaalka dalka lagu difaacayo?
De waa ku qasban yihiin, sababtoo haddii ayaga marka waxaa waaye nin waxaa la yidhi saaxiibkiis loo xiray, qeyrka haddii loo xiray Soo qoys hal dhaha mogtahay.
Soo qoys.
Marka haddii Jabuuti Soomaaliya haddii la cuno, Jabuuti dee ma taagnaanayso, way og tahay. Marka waa inay ayadana geeskeeda ka caawisaa. Heshiiska amnigana waa lagu soo dari doonaa, oo sidii hadda socoto in lagu soo dari doona u badan tahay. Haddii Eritrea lala heshiiyo, heshiiska afargeesooda noqon doonaa oo Jabuuti aa kusoo biiri doonta hadduu leeyahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.